Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal. Halkan waa Gal Ganacsi. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan toddobaadlaha ah ee Arbaco kasta aan diiradda ku saarno kuna falanqeyno dhacdooyinka ugu waaweyn ganacsiga iyo dhaqaalaha caalamiga ah toddobaadkaasi taagan. Barnaamijka inta badan waxaa nagala qayb qaata, badanaana aragtidiisa iyo soo saaristaba iska leh, Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah bare ku takhasusay cilmigan dhaqaalaha, sidoo kale ah madaxa Hay-adda Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee SRA. Marka hore barnaamijka si aan u guda galno, in kooban ayaan Doctor Shaafici kusoo dhaweynayaa si uu sharaxaad nooga siiyo qodobada toddobaadkan aynu barnaamijka diiradda ku saarayno. Doctor Shaafici, Gal Ganacsi kusoo dhawow iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa.
Aada umahadsantahay, Cabdiqani. Mar kale waa bogaadinaa waana soo dhaweynaa barnaamijka Gal Ganacsi ee oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba lagula wadaagayo aragtiyaha ganacsiga caalamka ka jira ama waxyaabihii ugu waaweynaa isbuucan. Isbuucan waxyaabaha aan rabnay inaan diiradda ku saarno waxaa kamid ah, sidaan ognahay adduunyada waxaa ka jiro wax loo yaqaano sicir barar. Marka sicir bararka caalamka ka jiro yaa sababay? Ma wadan ayaa ka dambeeyo? Ma dowlado gaar ah ayaa sabab u ah xaaladaha keenay in sicir bararka caalamka ka jiro, weliba gaar ahaan hadda Soomaaliya waayadan dambe aadka u saameeyey? Waxaan kaloo uga hadli doonaa marka laga hadlayo dahabka oo kale oo jaangoynta dahabka caalamka.
Waxyaabaa ugu qaalisan kamid ah.
Waxyaabaha ugu qaalisan kamid baraawo. Marka dahabka qiimihiisa Soomaaliya waayadan kor ayuu ukacay, mar labaad hoos ayuu dhacay. Marka yaa jaangooyo qiimaha dahabka ee caalamka?
Aad iyo
Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa bangiyada Soomaaliya oo dhawaadaan ka helay
ruqsadaha.
Ruqsadaha.
Bangiyada caalamiga ahaa.
Bravo. Marka sidee bangiyadaas ay Soomaaliya dhawaan inay ka howlgalaan laga yaabaa, saameyn noocee ayay ku yeelan karaan dhaqaalaha dalka, saameyn noocee ayay ku yeelan karaan bangiyada kale ee Soomaaliya ka howlgalo, bal sidee wax naqan doonaan haddii bangiyadaas ee Soomaaliya ay yimaadiin? Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan ku faaqidno
arrinta ururada.
Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan ku faaqidno, maadaama ay jiraan Soomaaliya oo dhawaan ay ka rabto inay ka qayb gasho ama qayb ay ka naqato ururka caalamiga ama ururada Geeska Afrika ee East Africa Community, bal inaan ogaano ururada kale ee caalamka ee ganacsiga ee ka jira ee ku mideysan yihiin wadamada adduunyada, bal sidee u shaqeeyaan, maxaa laga faa'iidi doonaa? Marka Cabdiqani, guud ahaan inahaasaan rabnaa maanta inaan ku faaqidno.
Fantastic, aad baad mahadsan tahay, Dr Shaafici. Dabcan runtii waa barnaamij aad u qiimo badan. Marka aan fiirino afarta qodob ee diiradda lagu saarayo ee si kooban doo dhigna kala ah sababaha sicir bararka qof kasta oo Soomaaliyeed maanta saameeya, caalamina maanta adduunyada uga jirta si guud. Sidoo kale dahabka oo ah waxyaabaha ugu qaalisan ee adduunka oo dhan qiimihiisa iyo heerka uu joogo la wada ogyahay, sababta iyo cidda goysa in la ogaado waa arrin runtii dad badan oo Soomaaliyeed muhiimad gaar ah u leh. Sidaas oo kale, sida Doctor Shaafici uu sheegay, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya bangiyada caalamiga ah ee laga furayo, falanqeyn yar oo ku aadan iyo ururada sida ay u shaqeeyaan, iyadoo Soomaaliya xilligan ay u diyaar garoobeyso inay ku biirto ururo ganacsi oo aada u badan oo caalami ah iyo kuwo heer gobol ah. Waayahay, barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Doctor Shaafici, haddii aan barnaamijka faahfaahinta gudagalno, qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qodobka ugu horeeyo ee miiska noo saaran waxa uu noqon doonaa arrinta ku saabsan sicir bararka, maadaama qof kasta uu saameeyey. Tusaale haddaan soo qaadano, dadka Soomaaliyeed maanta miyi iyo magaalo waxyaabaha ay aad ku dareemeen waxaa kamid ah sicir bararka ama qiimo kororka dhanka raashinka ku yimid, saliidii oo kale, iskortii oo kale iyo qeybaha kale ee nolosha, iyadoona dadka qaar markaad la kulantay ay ka cabanayaan in wixii qaaliyoobeen, dakhligiina heerkiisii uu weli taagan yahay. Sicir bararka maxaa u sababa?
Cabdiqani, mar kale aada umahadsan tahay. Waa sida aad ka dhawaajisay, Soomaaliya guud ahaan qof kastoo miyi iyo magaalo joogaba arrintan waa ay saameynaysay. Horta sicir bararka bilowgiisa wuxuu soo bilowday xilligii coronaha adduunyada uu ka dhacay. Coronaviruska wixii ka dambeeyey 2000, adduunyadii markii ay kala xirxirantay, sicir bararka waa uu bilowday. Waxaa sidoo kale sicir bararka caalamka keenay shidaalkii caalamka oo qaaloobay. Waxaa sidoo kale keenay dagaalada Ukraine ka dhacayo oo ayagana saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kale waxaa sicir bararka keenay waxyaabaha hadda caalamka wax loo yaqaano siyaasadaha isdiidan ee Mareykanka iyo Ruushka iyo Chinaha.
Waxaa loo yaqaan awoodaha dhaqaale.
Baraa awoodaha dhaqaale isdiidan. Marka inahaas isu taga waa ay keeneen. Waxaa kaloo keenay sicir bararka oo asagana muhiim ah, maadaama uu caalamkii coronavirus uu ka dhacay, wadamo badan oo caalamka waxay bilaabeen inay lacaga soo daabacdaan. Cabdiqani, waxaa xusud mudan in la xuso ay tahay Maraykanka si uu dhaqaalihii ama maadaama dadkii ay shaqooyinkii ay ka tageen ama ay guryihii ay joogaan, madaxweyne Biden markuu yimid wuxuu soo daawacday ku dhawaad $6 trilyan Oo cash ah.
oo cash ah.
Lacagtaasoo marka abuurtay markii ay suuqii ay kusoo yaacday in ay sicir bararkii caalamka uu kaco. Not only America, laakiin adduunyada dhan, waddan kasto, maadaama dadkii waagi hore waxay ahayn canshuur bixiyaan, markii ay canshuurtii ay bixinayeen ay awoodi waayeen maadaama shaqooyinkii guryahooda ay ku laabteen, dowladihii waxay ku abaalmariyeen dadkooda inay lacag siiyaan ayagoo guryahooda joogo. Marka qiyaas qof kasta oo gurigiisa jooga haddii la mishaarkaaga fadhigaa ku qaado, dadku waxay bilaabayaan lacag badanaa gacantooda soo gashay. Lacagta dadka gacantooda soo gashay waxay keeneen marka inay suuq ku laabato.
Suuqa ku laabanaysaa.
Very good. Marka maadaama ay suuqa ay ku laabatay, suuqii marka wax walba way qaaloobeen. Marka taas waa mid kamid ah qodobada ugu waaweyn ee caalamka sicir bararka u keenay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, Cabdiqani, in waxa loo yaqaano demand and supply. Dadkii markii ay lacagii heleen, baahida waxyaabihii ay rabeen inay gataan way bateen. Haddana dadkii goobihii shaqada kuma laaban, because qofkii warshadii, dadki warshadaha ka shaqeynayay guryahooday joogaan. So warshadii wax soo saar laheeday, shaqaalihii usoo saar lahaa waxaa la yidhi cuduraa dilaacay, gurigiina jooga.
Si wacan.
So marka baahidina way jirtaa. So taas marka waxay keentay inay baahidii ka badato supplyga la heli karay. Xataa markii uu coroonaha dhammaaday adduunyadii, haddana waxaa imaaday wax loo yaqaan
Yani waxaad ula jeedaa baahida waxay ka badatay alaabaha ama raashinka la heli karo.
Bravo. Ama dadkii maadaama ay lacagna haystaan, guryahooda ay joogaan, warshadihii wax soo saari lahaa, dadka soo shaqeyn lahaa gurigooda joogaan, dowladihii waxay dhaheen lacagaa idin siinayna, gurigiina jooga.
Alaabihiina wax soo saarkiina wuu yaraaday.
Wax soo saarka
Tusaale haddaan si kale u dhigno, waxaan dhihi karnaa Soomaa inay u dhigan tahay iyadoo loo baahan yahay 50 kiish oo sokor ah in la helo 10 kiish oo sokor ah. Dadkii 50 kiish u baahnaana 10-ka kiish ay wada aadaan.
Ay wada aadaan.
Si loo kala reebay qiimihii.
Lacagihii ay bataan. Taas waxaa intaas dheer, dadkii lacago tiro badan ay haystaan. Maxaa yeelay haddii dadka lacag la-aan ay ahaan laheeday, 10-ka kiish wax gataa la weyn lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama waa waxyaabihii qayb kamid sicir bararka baray.
Waa wax sicir bararka sababay marka.
Waxaa kaloo sababay markii wadamada weliba markaa joogto anaga Africa ama Soomaaliya, sidaa ka warhayso, Soomaaliya wadan lacag haysta maaha. Maraakiibtii marka waxay jecel yihiin inay aadaan galbeedka intay soo aadi lahayn Africa. So marka markab looga gacan haatiyey Maraykanka ee la yiri alaab keen, waad dareemi kartaa qiimaha uu ku tegi karo. Africa markuu lacag wax keeno, qiimo yar uu ku imaan karaa. Intaas waxaa dheer, maraakiibta waxay door bidaan inay aadaan Yurub iyo Maraykan. Maxaa yeele markuu Yurub aado ama Maraykan aado, markuu wax geeyo wax buu kasoo qaadaa. Marka laba dhinac wax u qaadaa. Laakiin markuu Soomaaliya oo kale soo aado markabka, markuu alaab keeno, wadanka wuxuu ka raraya malaha. Marka taasna waxay keentay in markabka uu yiraahdo qiimihii aan kusoo waa Soomaaliya u gaar oo adduunyada ay kaga duwan tahay waxyaabaha uu sicir bararka u keenay.
Tanna waa mid Soomaaliya u gaar ah.
Sidoo kale waxaa ognahay adduunkii waxaa aada uga qaaliyoobay shidaalki, oo waxaan dareensanahay shidaalka waa wax kasta, xataa haddii la dhaho productionka yaani shidaal lagu waxeynin, wax soo saarkii markabkii lasoo saar lahaa shidaal u baahan yahay. Marka iyadana waa qayb kamid ah waxyaabihii keenay sicir bararka caalamiga ah. Iyadoo tii markaas coronaviruska adduunyada ay la yaaban tahay, dhibaatadii dhaqaale uu kasoo gaaray, haddana adduunka waxaa ugu darsamay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka.
Ruushka.
Taasna waxay keentay marka Ukraine waa wadan kamid a wadamada caalamka 40% qamadiga soo saaro. Qamadigna waxaa ognahay adduunka waxaa laga sameeyaa burka, waxaa laga sameeyaa rootiga, waxyaaba badanaa laga sameeyaa. Sidoo kale Ukraine waa wadanka wadamada caalamka ugu waaweyn ee waxyaabaha bacriminta beeraha ay lagu soo saaro. Marka xataa haddii saliidda iyo bacrimintii iyo mise iyo maxaa la dhahaa galeydii.
Xitaa saliidda waa la sheegaa, soo ma? Waxaan xasuusanaa hadda dhowr bil ka hor markii dagaalka uu bilowday in social mediaha qaybkan ay qabsadeen dadka Soomaali, xitaa ay qayb ka noqdeen in saliiddii la yaryaraynayo, qoysaskii isku dhac dhanka yaryaraynta saliidda.
Ha. Bravo, dadka xataa qaarkood ay sanduuq ku xiranayeen.
Way aad iyo
Marka waa dareemi kartaa. Marka Ukraine arrinteeda iyo Ruushka waxay noqotay idina dun weyn oo caalamka u taagan oo inflationka ma sicir barar kamid ah.
qayb weyn oo ka mid ah sicir bararka.
Annaga marka mar kasta marka Soomaali ahaan waxaa intaas noo sii dheeraa Soomaaliya lacagihii waqti haddana waxaa la gala doorasho. Waxaad dareemi kartaa marka waqtiyada doorashada lacago badanaa wadanka soo gala. Marka dadka markay lacag helaan waxaa badanaya wax iibsashada.
Tartanka loogu jiro xiibsashada.
Bravo.
Way Doctor Shaafici, marka qodobkan maadaama sababihiin badan aan sharaxaad ka bixisay, si aan soo koobno qodobada kale aan u galno, maxaa xal u noqon kara? Ilaa rajo intee la eg ayaa laga leeyahay in sicir bararkan lasoo afjaro?
Cabdiqani, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaana dareemi kartaa adduunya waxa aan wax la qaybsanayn waa adduunyada markaan. Mar walibana dadkii hadda example Maraykanka 9% oo maraa sicir bararka, Turkiga oo kale 50% ka badan uu gaaro sicir bararka. Marka hadda rajooyinka la qabo waxaa kamid ah Haddii dagaalka Ukraine uu dhamaado, dowladaha lacagaha tirada badan leh ay siinayaan muwaadiniintooda haddii ay joojiyaan, haddii shidaalkii caalamka uu soo raqiiso, haddii marka siyaasadaha dagaalka ku dhisan ama maxaa lahaa ay joogsato, Soomaaliyana gaar ahaan haddii ay wadankii dabcan locally wax soo saarka uu bato.
Intaas marka aad bay u badan tahay, laakiin inay muddo kooban, Ilaahay awoodiisa ka sokow, in muddo kooban ku xalismaan ma laga yaaba?
Ma umalaynayo. Sicir bararka hadda iyo qiimo korarka dhacay, horta ma la sugaayo in uu wax walba meeshooda ay ku laabtaan. Wax way hoos u dhici doonaan, laakiin ma sugayno in shay kasta qiimihii uu joogo 2020-ka maanta u laabto. Laakiin waxa isbedeli karo waxay noqon doonaan xaddi yar oo ama 30%, macnaha maadaama 50% wixii ay kor u kaceen, waxaa laga yaaba 30% inay hoos soo dhacaan. Laakiin Cabdiqani, ma muuqato sabab ay macnaha 100%.
Adigaa soo indhindhiyey dabcan caalamka waxyaabaha laga qoro arrintan. Soomaaliya waxyaabaha u gaarka ah ama aada loo sheegay waxaa ka mid ah in qiimo kororkii uu saameeyey. Tusaale, qofkii shaati markii hore ku iibsanayay $7, maanta la leeyahay $11, $12. Qofkii laga yaabay qoyskii biilanayay $200 maanta inay u baahan yihiin ugu yaraan $350. Yani qoys kasto halkii uu biilanayay laba jibaar ku dhowaad ama wax laba jibaar dhan ay u baahan yihiin, halkiina oo markii hore ay biilku ama noloshu ku tiirsanayd, tusaale hadday ahaan lahayd mushaar, hadday ahaan lahayd lacago kale oo dibadda uga yimaada, in inta badan goobtooda ay taagan tahay. Marka arrintaas ma arrin si guud ahaa ama waa mid Soomaalida ku gaar ah? Waxaa ula jeeda, haddii aan soo jilciyo, qof 2 sano ka hor, 3 sano ka hor qaadanayay $500 ma laakiin biilinaya $400, maanta wuxuu biilinaya $700, laakiin mushaarkii weli wuxuu qaadanaya shantii boqol oo dollar. Arrintaa ka war.
Dabcan wadamada caalam, annaga markaan Soomaaliya joogno ma jirto cid jaangoysa mushaaraadka iyo cid lagala hadlo. Laakiin Maraykanka oo kale hadda dadkii waxyaabaha keenaba inay dowladda lacag soo biritargaraysto waxaa u sababa dadkii mushaaraad badan ay dalbadeen. Dowladdu waxay samaysa waxyaabaha qaarkood wax loo yaqaana subsidiary oo iidaa kabayso, example sokorta, saliidda inaysan qaaloobin. Marka Soomaaliya markii la joogo, marka waa waxyaabaha hadda dadka intooda badan ay aada uga cabanayaan. Magaalada markaa fiiriso, lacag la-aanta aaday usii badanaysaa. Dad badan oo weliba hadda dadka Soomaaliya low income-ka ama dhaqaalahooda aadka u hooseeyo, qofkii bil ka hor, macnaha sanad ka hor $100 ee ku filnaaday, maanta $100 kuma filna, sidaa ka dhawaajisay. Marka dabcan shirkadaha localka ah waxaan rajeynaa mar dhow inay isbedel oo dhici doono, weliba dowladda soo socoto in la sameyn doono wax loo yaqaano salary survey oo dadka bal mushaaraadka dib loogu laabto. Meeshii hadda $150, 200 ugu shaqeynayo, waxaa isbedeli doono qiimihi. Again, iyadana waxay dhibaato keeni doontaa mararka qaarkood haddii dadka mushaaraadka loo badiyo, sicir bararkuna uu sii badan, Cabdiqani. Maxay dadka markay lacag haystaan waxaa u fudud inay lacagta wax ku gataan. Marka wadamada qaarkood marka dowladaha waxay sameeyaan si sicir bararka loola dagaalamo, dadka lacagta laga xareeyaa. Marka dadka lacag la-aan hayso ma awoodi karaan inay wax iibsadaan. Qofku wax iibinaan wuxuu ku qasbay marka wixiisa inuu raqiis ka dhigo. Macnaha waxaan arkay hadda Soomaaliya waxyaabaha qaarkood raqiiska adduunyada qaali ka ah. Sababta maxay tahay? Soomaaliya lacag ma taalo. Waxaa laga yaabaa shay aad Muqdisho uu helayso $100 in haddii aad Kenya aad tagto $200 lagu dhaho. Maxaa yeelay Kenya dadka jooga waa purchasing powerka ama awoodda wax iibsiga way ka badan yihiin Soomaalida. Marka laba arrin waa marka waa suurtagal in dadkii lacagihii laga yareeyo oo aan lacag kala siinin si sicir bararka loola dagaal. Daasoo hadda Soomaaliya marka aragto guryaha qiimahooda aad u sareeya. Sababta marka qaarkood waxay because dadka lacag haysto. Haddii dadka lacag haystaan, guri waxaa arkay Muqdisho ku yaala 3 million, New York waa ka qaalisan yahay. Marka inahaas asla marka si guud aan usoo koobo, suurtagal miya in qiimaha dib loogu laabto? Jawaabta uma maleynayo in hadda dib loogu laaban karo. Iyo midda kaloo ah, haddii ay lacagahan sicir bararka jiro dadka saameyn badan oo ku yeelana, iyadana macnaha mushaaraadka dabcan in dib loogu laabtaa dhici doonto wixii ka dambeeya 2003-da.
Aada u mahadsan tahay. Qodobada kale dabcan toddobaadkan aan diiradda ku saarayna waxaa ka mid ahaa oo qodobkan si un ula xiriira qiimaha dahabka. Waxaan ognahay dhowrka sane lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa la arkayay in qiimaha dahabka uu kacayo, mar soo degayo, la dhihi karo wuu sabeynayo. Dad badan waxay isweydiinayaan qiimaha dahabka yaa jaangooy?
Cabdiqani, waa su-aal kaloo aada muhiim u ah. Haddii aan dib kuu celiyo 2019-kii, 2018-kii, garaamkii dahabka Soomaaliya wuxuu ka jooga keliya $13, $33. Markii uu coronaviruska gaaray ilaa wuxuu gaaray $62, taasoo ka dhigan micnaheedu inuu yahay 100% dahabka inuu kor u kacay. Wixii ka dambeeyey marka coronihii, Ilaa iyo hadda qiimihii dahabka weli sidiisii ayuu sare u qadee. Hadda saaka maraan fiirinayay, garaamkii dahabka suuqyada caalamka wuxuu ka joogaa $55, $56. Soomaaliyana laga yaabo $58 inuu ka joogo. Marka mar walba qiimaha dahabka marka waxay ku xiran tahay marka qiimaha dahabka iyo jaangoy su-aashaada aheeday. Dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay dhahaan xilliyada xajka laga soo laabo dahabka uu raqiisaa.
Waan gartay, waa wax la aaminsan yahay.
Waa wax la aaminsan yahay, laakiin dahabka adduunyada waxaa loo yaqaanaa, waxay dhahaan safe haven, oo ah macnaha jannadii nabadgelyada ay u yaqaaniin reer galbeedka.
Iyagoo ula jeedo inuu kayd noqon karo.
Bravo, that's good, inuu noqon karo kayd. Maxaa yeele adduunyada marka markasta ay wax dhacaan, haddii marka tusaale aan ku siiyo, 1991-dii haddii qofka Soomaaliga 2 milyan oo shilin Soomaaliya uu haysan lahaa, isla labadii milyan maanta uu haysan lahaa, qofkaas labadaas milyan maxay u goyn lahayd?
Maanta waxba.
Waxbane. Labadaas milyan haddii 91-dii uu dahab ku gadan lahaa, maanta dahabkaas muxuu ahaan lahaa?
Xamar qayb badan kamid uu ku iibsan lahaa.
Bravo. So marka dahabka marka sababtaas waa sababta keenta marka qof kasta haddii maanta qiimaha doolarka hoos u dhaco ee dadka arkaa inuu doolarka hoos socdo, dhammaan dahabka loo cararaa. Haddii uu sicir bar dhaco, dahabka loo cararaa. Haddii dagaalo ay dhacaan, dahabka loo cararaa. Maxaa yeele qofka markuu dahab haysto, haddaa waddan kastoo adduunyada aad tagto, qiimihii uu dahabka lahay inuu wax kuu kordhaa maana wax makaa naaqusayaan. Adduunyada waxaa ka jirta lacagaha marka laga hadlayo oo cashka ah, sanad kasta waxaa ku dhaco wax loo yaqaano depreciation ama qiimo dhac 2% ah. $100 oo aa haysta 2022-da, 2023-da $100-kaas waxay u dhigmi doontaa $98. 2024-ta isla $100-ka waxay ku goyn kartaa $96. So mar kasto, sanad kasto, $100-kaas waxaa ku dhacaya depreciation ama qiimo dhac udhexeeyo 1 ilaa 2% ah. Laakiin dahabka cagsigeeda qiimihiisa kor u kaca. Haddii maanta gram dahab aa haysato oo kugu fadhiyo $55, 2025-ta waxaa suurtagala inuu kuu gaaro $60. Taasi marka waxay keentay dadka adduunyada marka mar waliba inay usoo cararaan dahabka markay wax dhacaan. Okay, marka haddii uu karoonihii adduunyada uu ka dhacay, maxaa sabab u ah? Maxaa iska gala cudur iyo dahab? Sababta keenta waxay tahay dadka markay arkeen inuu cudur imaaday, qof kasta wuxuu is yiri lacag yaysan guriga kuu oolin, dahaba kuu yaalo.
Waan gartay.
Dahabkii wada qaateen. Den markii koronihii uu dhammaaday oo la islahaa adduunyadii cudurku uu ka dhammaaday ee lacagtii dadkaa u laabteen dahabkaa soo qaataano, waxaa dhaca dagaalkii Ukraine. Haddana dadka waxay dhaheen dagaalaa dhacay, waxaa laga yaabaa in dagaalka saddexaad adduunka dhaco, aan qaadana dahabkeeni.
Ay, marka si kooban waxaan dhihi karnaa marka yaa jaangoya? Si kooban u jawaab.
Waxaa jaango, macnaha waxaa jaangooyo mar waliba oo cillad ay dhacdo, waxaa adduunyada waxay u ordaan dahabka.
Hadba baahida loo qabo jaangoysa marka.
Maya.
Haye.
Baahida loo qaba. Okay, okay, oo meel fiican ay iga tustay. Mararka qaarkood waxaa dhici karo dadka markay shaqo helaan dahabka waa qaalooba. Markay shaqo waayaan dahabka waa raqiisa. Macnaha waxaa laga yaabaa inaa ufikirta aa dhahdo, hay, hadday dadka lacag helaan soo dahabka u raqiisa.
Waan gartay.
Macnaha waxaa dhici karto, fiiri, shirkadaha caalamka marka ay dadka lacagta ay magaalada kala soconayso, cidna dahab ma rabto, because lacagtiya shaqeynayso. Marka ay dadka lacag la-aan ku dhacdo, qof kasta wuxuu isleeyahay magaalada lacag kama jirtee, lacagta Dahab gasho.
Inta aad haysato.
Marka waxaa laga yaaba dadka inay ufikirayaan, o shaqaa helay, dahabaa lasoo gadanaa, shaqaa la waayay, dahabka waa la iska gadaa. Cagsigeeda waa taas.
Si marka Dadka daawanaya aan si kooban u sharaxno, haddana ma oran karnaa qiimaha dahabka mar walba waxaa jaangooya hadba xaaladda dhaqaale ee caalamka? Tusaale, haddii caalamku ay ka jirto welwel laga qabo qiimo kor, dahabkiiya qaali noqonaya. Haddii caalamku ay ka jirto in qiim dabcan aysan jirin welwel dhaqaale, in dahabku uu degayo ama qiimo hoose.
Hadduu dagaal imaado xataa waa la cabsana, dahabka la gadana. Dagaal hadduu hadda dhaco maanta, haddii maanta aniga hadda waxaa laga yaaba Muqdisho hadduu dagaal ka dhaco, dadka lacag ay la cararaan. Laakiin adduunyada markuu dagaal ka dhaco, dadka dahabka u cararaan.
Si dahabka wax la qaadi karo uu noqdo.
Dahabkaas Meel kasta waa laga tegi karaa.
meel kasta la tegi karo.
Qiimaha dahabkana macnaha ma iskagaa bedelaya. Marka si kooban, marka waxaa rabaa inaan dadka u sheego arrinta la xiriirta ee ah, example, Soomaalida waxaa laga yaaba markay bisha dhammaan rabto inay dhahaan aqori mushaara lagu jiraa, dahabka for that reason wuu soo raqiisa. Markay dhahaanna mushaarka la qaadan dadka, laakiin maaha arrinta jaangoynayso. Macnaa marka dhowr qof oo dumar badan waxaa la sheekaysa dahabka gado, waxay kuu sheegayaan markaa dhahdo Xajka marka laga yimaado.
Xajka marka laga yimaado oo kale, yani Kuwaas marka waxaan dhihi karnaa warar suuqeedaan dhihi karnaa.
War suuqada. Marka waxaa lagu xisaabtamaa siyaasadda caalamka. Haddii caalamka cabsi dagaal uu ka jiro, dahabka wuu qaalooba. Haddii caalamka ay ka jirto hididiilo nabadeed, dahabka wuu raqiisa. Haddii caalamka ay ka jirto shaqooyinka, haddii la rabo inay shaqooyin imaadaan, dahabka marka qaabkaas. Marka mar walba waxaa ogaadaan dadka Soomaaliyeed, haddii beri ka maalin Intay $100 meel kuu aali laheeday, 3 gram ama 2 gram oo dahab meel ha ku yaalo. Marka taas waa marka fariinta aan rabnaa u gudbino.
Waayahay, markaan eegno Soomaaliya, waxyaabihii labadii todobaad u dambeysay la hadalhayay waxaa ka mid ahaa heshiisyo dhaqaale oo Soomaaliya ay gelayso. Heshiisyadaas waxaa sidoo kale ugu horeeyo in Soomaaliya ay ruqsad siisay bangiyo caalami ah, iyadoo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay safaradii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed ku tegayey wadamo ay kamid yihiin Turkiga iyo Masar, waxyaabihii lasoo hadal qaadaya ama isha lagu haya kamid ahayd ruqsad siinta la sameeyey bangiyadaasi oo runtii xarumahooda waaweyn ku yaalaan Turkiga iyo Masar ama laga leeyahay dalalkaas. Ustaadow, haddii aan eegno saameynta bangiyadaasi ay ku yeelan karaan dhaqaalaha Soomaaliya, wanaag iyo sidoo kale cagsigeedaba, maxaan ka sheegi karnaa?
Cabdiqani, horta aada umahadsan tahay. Adduunyada waa la kala ganacsadaa, shirkadaha caalamiina way isu imaadaan. Laakiin Soomaaliya hadda, maadaama markii madaxweynaha uu tegay wadanka Turkiga, Turkiga aaday waxay usoo dhaweeyeen arrinta ee bangiga Soomaaliya inuu u ogolaado bangiga dhexe in bangiyadooda Soomaaliya Turkiga ay ka furtaan. Sidoo kale Egypt markuu tegay, Sisi wuxuu dhahay Soomaaliya ku mahadsan tahay. Laakiin annaga marka ka Soomaali ahaan, maxaa inoogaga aadan haddii bangiyadaasi ee gudaha laga furo? Already waxaad dareemeysaa mar dhowe in laga yaabo inay gudaha kasoo shaqo bilaabaan. Dabcan haddii laga hadlaayo investment uu wadanka in shirkado ama maxaa la bangiyo caalami ay imaadaan, wadan kasta caalamka wuu jecel yahay wadankiisa in la invest gareysto. Laakiin hadda marka Soomaaliya marka la joogo, arrintan la xiriirto in bangiyada ay hadda dhawaan ama ay ka howlgalaan, caqabadahooda ah waxaa ka badan aan aaminsanahay faa'iidada ay inoo keeni karaan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa bangiyadaas. Marka koowaad way ka jeeb weyihiin bangiyada Soomaalida. Bangiyada Soomaalida waxaa laga yaabaa lacagaha ay ku shaqeeyaan ama ay haayaan inay malaayiin tahay, halka kuwaas ay haystaan billions and billions ama wax loo yaqaano trillions dollar. Bangiyada Soomaalida waxaa fursad uma haystaan in ay macnaha waxa loo yaqaano swift codekiska ama bangiyada caalamka inay toos ula xiriiraan, unless ay bangi kale sii dhex maraan. Laakiin bangiyada hadda wadanka imaanayo waxay fursad u haystaan bangiyada caalamka inay toos ula xiriiraan, wax ugu diraan, wax loogu soo diro. Macnaa marka tartan la rabo in la qabto, tartanka waxaa loo baahan yahay marka wax la tartansiinayo dad isku mid ah, isku awooda in la tartansiiyo. Hadda example, marka tartanka feerka laga hadlayo, qofka markuu 100 kiilo yahay wuxuu la tartami karaa qof 100 kiilo ah, hadduu 60 kiilo yahay qof 60 kiilo ah. Marka Soomaaliya marka la joogo, bangiyadan wadanka imaanayo waa midda koowaad, dhaqaale ahaan way kaa dhaqaale badan yihiin. Waa midda labaad, xiriirka caalami way kaaga sareeyaan. Waa midda saddexaad, aqoonta iyo waayo aragnimada adduunyada ay ula xeena way kaa badan tahay. Waa midda afraade, lacagaha ay wadanka keenayaan iyo lacagaha kuwan ay haystaan waxaa badan kuwa ay keenayaan. Marka waxaan rabaa kale inaan kuu sheego, Cabdiqani, Soomaaliya lagama ogolo waxa loo yaqaano interest rate ama maxaa la dulsaarka. Haddii marka bangiyadan lacagihii Soomaalida ay dhigtaan dadkan oo ay helaan lacaga cash tiro badan, Soomaalina aan laga ogolen interest rate, waxay sameyn doonaan marka lacagahaas waxay u qaadi doonaan wadamadoodii. Maxaa yeelay sabab uu bangiga sidiisa lacagta wuxuu ugu talagalaa qayb kamida in la invest gareeyo, qayb kamida in bangiga dhex la dhigo, qayb kamida dadka inay markaas ay qaataan maalmahaas oo u baahan yihiin day to day activity. Haddii marka lacagihii cashka ahaa wadanka iska yaaliin, bangiga dan uguma jirto, wadankiina uusan ogolen wax loo yaqaano interest rate ama dulsaar. Marka waxay sameyn doonaan bangiyadaas lacagihii wadankiina inay inta qaadaan wadamadooda geeyaan ee interest rate ay ku sameeyaan. Marka taas waa caqabad ka imaan karto. Dhinaca kale, waxaa moodaa in laga soo hormariyey xilligii ay aheeday. Maxaa yeele hadda sharciyo badan oo bangiyada la xiriiro weli baarlamaanka ma ansixinin, golihii wasiirada ma ansixin. Haddii marka bangiyo shisheeye la siiyo hadda license, waxay abuuri doonaan inay faragelin ku sameeyaan golihii sharci dejinta. Maxaa yeelay waxay access u leeyihin lacagay haystaan, inay laga yaabo marka inay faraha la galaan oo sharcigaba loo ansixiy sida ayaga danta ugu jirto. Marka Soomaaliya, adduunyada ma jiro wax loo yaqaano 100% free trade. Dowladaha waxay mar waliba awoodda siiyaan ee ilaaliyaan ganacsiyada wadanka ka jiro. Marka maanta suurtagal ma aha in la tartansiiyo shirkadda Nokia ee computerada, macnaha mobeelada soo saarta ama iPhone ama Samsung, inay la tartanto shirkad gudaha ka jirto. Suurtagal ma aha shirkadda Huawei inay la tartanto shirkadaha telecommunicationka gudaha. Marka dadka ama dowladda Hadda lagu doodayo ganacsiga waa xor. Yes, waa xor, laakiin ganacsiga wuxuu xor u yahay dad isku awooda, isku ha tartamaan kuwa gudaha. Laakiin hadda xilligaa la joogo Soomaaliya ma qaadi karto tartan dibadeed, weliba bangiyo caalami ah oo ka fursado badan kuweena inay la tartamaan. Waxaa abuurmi doono, maxaa yeele shirkadaha bangiyada maanta waddanka ka jiro waa 13 bangi. 13-ka bangi waxaa laga yaabaa shan ilaa lix active ah, toddobada kale hadday soo korayaan. Haddii marka kuwii hore oo active-ka ahaa kuwa ka waaweyn imaadaan, kuwaana qadka ka bixi doono. Bangiyo badan oo waxaa dhici doona bankruptcy ah oo musallafi doono. Haddii musallafaana, dad badan oo Soomaaliya lacagtooda ku dhumi doontaa, shaqadooda ku lumi doontaa. Maanta Soomaaliya waxaa ka socda, haddii aa fiiriso magaalada dhan, construction ama dhismooyin daaro dhaadheer. Lacagaha lagu dhisayna waa lacagihii bangiyada dadka ay ka aruuriyeen ay u haayeen. Haddii beri ay cash waayaan, ma awoodi doonaan inay dib u dhiska dabka ay ka qayb qaataan. Lacagaheena hadda waxay ku baxdaan jaad, waxay ku baxdaan. Soomaaliya waa zero production, waxba sooma saarato. Lacagihii dibadda nooga imaato ee Soomaalida xawaaladaha loogu soo diro, Chinaha iyo Turkiga iyo waxay u laabtaan Imaaraadka. Haddii marka kistiyareeda soo hartay ee bangiyada la dhigayo ee bangiyo kale ay dibadda qaadaan, wadankan wuxuu halis ugu jiraa in asagana uu bankruptcy noqdo.
Waayahay, waqtiga ina kulaalaya awgii barnaamijka nagu sii dheeraanayo, waxaan rabaa inaan soo koobno qodobka ugu dambeeya aan hore ka gelaynaa oo ah dhinaca kale markaan ka eegno Soomaaliya, waxyaabaha aadka loo hadalhayo dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa ka mid ah ururo ganacsi inay Soomaaliya ku biirto. Waxaan ognahay codsi dowladda Soomaaliya inay si rasmi ah ugu dirsatay inay ku biirto ururka loo yaqaano East Africa Community, haddii aanan qaldanayn, oo ujeedka ugu weyn laga leeyahay ay tahay isdhexgal dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha ah. Marka si kooban adigoo eegaya, sidee u shaqeeyaan ururada ganacsiga caalamka, Soomaaliyana ka waran?
Cabdiqani, mar kale waa mahadsan tahay. Horta adduunyada waxaa ka jira ururo ganacsiyo tiro badan. Maraykanka markaa fiirsa, Latin America, like waxaa jiro urur ay ku midaysan yihiin Maraykanka, Canada iyo Mexico. Ururo kale waxaa jiro Brazil iyo Uruguay iyo wadamadaas Latin America. Marka la yimaado Yurub, waxaa jiro wadamadan Scandinavianka ururo ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale dhammaan Midowga Yurub oo ilaa iyo 19, 27 wadan ah ururo ay ku midaysan yihiin. Markaa imaatay Asia, wadamadan Philippine, Indonesia, Malaysia, Singapore, waxaa jira ururo ay ku midaysan yihiin. Markaa imaato Africa, East Africa iyo North Africa iyo maxaa la Central Africa, waxay ku midaysan yihiin ururo. Marka waxaa kaloo marka intaas laga soo tago ururo caalami ah sida WTO. Marka inahaasoo dhanba way jiraan. Marka waxaa kaloo jiro oo muhiima faa'iidada ay leedahay. Marka haddii aan ka abaarno, waa midda koowaade, ururada marka ay lagu midoobo waxaa abuurmaya waxa loo yaqaano in la yareeyo canshuuraadka laga qaado dekedaha. Waxaa furmayo xuduudihii, waxaa furmaya warshadaha ama shirkadaha ka shaqeeya wadankaas inay dhammaan wadamada kale isaga kala gudbaan. Waxaa abuurmaya marka tartan xagga oo maxaa lahaa wax soo saarka ah. Waxaa laga yaabaa shirkadaha Kenya ku yaalo ama kuwa Uganda ama Tanzania waxa productigooda in Muqdisho lagu iibiyo, halka si lamida productiga Muqdisho lagu iibin karo wadamadaas. Hadhow marka waxaa abuurmi doona ganacsi isku furan, waxaa abuurmi doona in qiimihii iyo maxaa lahaa la yareeyo, waxaa abuurmi doona in xuduudaha wadamada kale, waxaa laga yaaba hadda Africa China aada ugu jirto, China in alaabteeda la saaro maxaa lahaa canshuur zaa'id ah, halka wadamadan oo kale.
Aad iyo Dabcan waxyaabihii keenayay xitaa mararka qaar warbaahinta waxaan ka arkaynay oo gal ganacsi meelaha laga tabiyey ka mid ah is weerarka dhanka dhaqaalaha ah ee Shiinaha iyo Mareykanka. Marka ururada qayb bay ka ahayeen ama sababaha kale?
Macnaha hadda Dabcan way naqon doonaan, maxaa yeelay marka oo Chinaha iyo ay abuuraan waxaa jira wax la dhaho canshuur dhaaf. Marka haddii aad urur ku biirto, ururkaas wadan kasta oo ka tirsan wuxuu xaq u leeyahay canshuur dhaaf boqolkiiba intaase, halka wadanka kale aan ka tirsanayn oo canshuur dhaaf uusan helin.
Oo la isla ogyahay ah.
Hadda example, haddii marka Soomaaliya iyo Kenya oo kale ay canshuur dhaaf isu sameeyaan, alaabta Chinaha way cunaha way yaraanaysaa. Marka sidoo kale marka aad fiiriso canshuur dhaafkaas, waxaa kale oo iidan ay saameyn yeelanayso dadka oo skilled personska ama dadka aqoonta leh inay wadamadaas kale isaga kala gudbaan. Waxaa abuurmayo in dekadaha ama elaboorada waxyaabaha because free trade-ka ah oo adiga alaabta laga soo saaro wadankaaga wadankaas kale aysan waxeenin. Waxay kaloo kaa celin kartaa, example, hadda Chinaha waxaa Soomaaliya dhaqaale ugu badan aada uga baxo, not Soomaaliya oo keliya, Africa oo dhan. Haddii marka annaga noola ogolaado Ethiopia ama Kenya, Uganda, Tanzania ayagan ay noo ogolaadaan si oo macnaha isu socod kale uu furmo, marka faa'iidadaasay leedahay. Dabcan sidoo kale waxaa ogaataa mararka qaarkood dhibaatay leedahay.
Oo iyadan marka hadda faa'iido aan kasoo tagno, waxaa laga yaabaa wadan wixii faa'iido ah wadan waxay u tahay maxaa la khasaaro. Waxaa laga yaabaa hadda example, maadaama haddii aad free trade-ka aad gasho Kenya oo kale, hadhow jaadka kama celin kartid. Uganda oo kale waxaa laga yaabaa hadda waxyaabo oo sokorta iyo waxyaaba badan ay soo saarta inay ku keento. Rwanda oo kale iyadana maxaa la hadda waayadan dambe teknolojiyada ku caan baxda inay keento, iyadoo oo kaga faa'iideysanayso waxyaabaha oo canshuur dhaafka ah. Marka wadamana way ku faa'iidaan, wadamana way ku khasaaraan. Wadamada ku faa'iida waxay tahay wadanka haddii uu wax soo saar leeyahay faa'iido badan uu ka helaa. Haddii uusan wax soo saar lahayn, wadanka wax soo saar lahaa ka faa'iidaya. Soomaaliya somehow haddii mustaqbalka warshado badan aan samaysano, maadaama aan bad aan haysanin aan uga faa'iideysan karno, danaa noogu jirto. Hadda laakiin xilliga la joogo xoogaa wax soo saar badanna ma haysano, wadanka dhaqaalihiisana wuu hooseeya, laakiin fursadan ah in ganacsatadayna iyo caalamka, maxaa yeele Soomaalida waxay leedahay ganacsato badan oo adduunyada wax u geyn karo kana soo qaadi karo. Marka dhinacaas fursaday nooga tahay. Marka waxaa jiraan dhahnay wadamadaas nafta oo ku laho North America jiro, Africa jirto, Asia jirto. Marka Soomaaliya inay ku biirto wadamadaas, adduunyada ay wax la qaybsato, fursadaha ay ka helinaysa ay tahay canshuur dhaafka, isu socodka iyo in khibradaha ama aqoonta wadamadaas kale si fudud ay kuuga imaadaan, adigana si fudud ay ugu tegi karto. Africa waxay caan ku ahayd waagi hore wax loo yaqaano protectionism policy, oo ah in ay dhahdo aniga dadkaygan daafaca, leema soo gudbi karo, leema imaan karo. Laakiin Africa waxaa u fududeed marka hore Chinaha iyo Yurub iyo Maraykanka ayagaa wax u keeni jiray, dhexdooda ma kala ganacsan jiray. Marka hadda waxaa bilowday fursad cusub oo ah Africa inay isdhex gasho, Africa inay iyada wax wadaagto, Africana inay isu gudubto. Marka taasna waa waxaan is leeyahay waa wax lamid ah waxyaabihi caalamka kale ka jiray.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka si guud barnaamijka maadaama aan soo xirayno, waxaa ku daraysaa oo dheeraad ah oo ama talo ama xoogo kale ah?
Dabcan talooyinka aan ku daraayo ama aan isleeyahay ugu dambeynta qeybtan ugu dambeysa waxay tahay Soomaaliya inay maanta ay ka mid noqoto ururada caalamiga ah waa arrin dalka iyo dadka u wanaagsan. Laakiin si loo helo arrintaas, Soomaalidu waxay u baahan yihiin hal abuur inay la yimaadeen. Maxaa yeele wadanka marka dowladda ay soo xirto, ay dhahdo dadkeyga iyo dadkaaga ha wada ganacsadaan, haddii marka adiga aad fursad siiso, ganacsatada kale way kugu soo jebi doontaa. Tii haddii aan ka hadlayni, haddii marka wadan kale alaabtiisa wadankaaga la keeno, lagaa qiimo jaban yahay, lagaa quality badan yahay, hadhow lacagtaada adigaa la qaadana. Adduunyadana theory waxaa ka jirta aragti ah wadan walba wuxuu jecel yahay waxa loo soo dhoofinaya inay yaraadaan, waxa uu dhoofinaya inay bato. Marka Soomaaliya fursadda ay haysato ee ah inay East Africa Community ama maxaa la ururada ganacsiga, hadda keliya hal mid aan ku biirnay, waxaa ka qayb geli doonaa ururo kale oo caalami ah, ayagana u baahan marka challenge badan. Marka waxaan kusoo koobi lahaa marka shacabka, aqoon-yahanada, ganacsatada in ay la yimaadiin hal abuuro aqoontooda, kartidooda iyo ganacsigooda ay kula qaybsan karaan wadamada kale ee caalamka.
Aad baad umahadsantahay Doctor Shaafici Shariif Maxamed, madaxa hay-adda cilmi baarista SRA, oo barnaamijka toddobaadlaha ee Gal Ganacsi nagala qayb qaadanaya. Barnaamijkeena, saaxib yaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa Cabdiqani Cabdullaahi Saahil Sabaan ayaa muuqaalka duubayay, Burhaan Baatan uu farsameynayay, Doctor Shaaficina dabcan waa kan garabkayga fadhiya oo barnaamijka nala falanqeynaya. Nabadgelyo insha Allah. Aad ku mahadcelinaya.